Gallad eebba weye gidigiin dadweyno.
Gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha oo garab jooga Khaatumo.
Gallad eebba weye gidigiin dadweyno.
Gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha oo garab jooga Khaatumo.
Raxiim. Waxaa halkan isugu yimi guddiga jaaliyadda KDO ee Minneapolis, Minnesota, iyadoo xafladda maanta ama shirkan kalfadhiga nagala soo qayb galay Wasiir Cadde Faarax oo ka yimi state kale, Oregon, USA. Arrimahaanu halkan kaga hadlaynay waxaa ka mid ah, sida caadiga ahayd baa kala warqaadashadii guddiga, iyadoo shir guddoominayo guddoomiyaheena Cabdirashiid Xambuuse iyo xubnaha iyaga kale guddiga. Kala warqaadasho ka bacdi waxaanu isla garanay inaanu taageero kow bayaankii ay soo saareen ama heshiiskii dhex maray safargaradka dhex maray labada maamul ee Somaliland iyo Khaatumo, annagoo u daba fadhina kuna taageersan maamulka yaga, kuna dhiiri gelinayna inay ku sii socdaan, una dirayna ama ugu baaqayna dadweynaha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradku inay wax kasta iyo qayb kastoo ka qaadan karaan ka qaataan, annagoo taageerayna dadkii is-abaabulay sida deegaanada Ceerigaabo, Awrboogays iyo meelaha kale la midkaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdicasiis oo dhinaca bidix iga fadhiya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madashan quruxda badan waa madashii KDO, guddida Minnesota. Sidii uu saaxiibkay Caaqil Mukhtaar Xasan Beel sheegay, waxaanu u fadhinaa taageero buuxda oo aynu ku taageerano wadahadalkaas iyo is-afgaradkaas ka socda labada maamul, Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamulkaas Somaliland. Hawshaas ay wadaan waxaanu ku taageeranaa cod mug leh, annagoo ku hadlana codkii guddida Minnesota. Aada iyo aad baan u taageersannahay bulshada Soomaaliyeed iyo midda Khaatumo iyo dhammaan midda reer waqooyiba. Waxaan ku boorinaynaa inay hawshaas adkeeyaan oo laga midho dhaliyo oo loo soo joogsado oo tubta khayr kale Ilaahayna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyahayaga Cabdirashiid Xaambuuse. Welcome, guddoomiye.
Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis Shire, Mukhtaar Xasan Deyl iyo dhammaan guddiga sharafta leh ee caawa halka isugu yimi, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada kale, aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Khaatumo meel kastay joogto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaana u rajeynayaa wanaag iyo guul si kastaba marxalad kasta aan ku jireen. Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu halganka Khaatumo ay kusoo jirtay muddada dheer ay weli kusii uu sii socdo, ay heshiiska iyo wadahadalka iyo is-afgaradka ay la samaysay Somaliland dowladda ka jirta uu dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la wada shaqeeyo, nabadgelyada la wada adkaysto, wixii khilaafay jirana meesha laga saaro. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyeynayaa madaxdaas go'aanka geesnimada ay isla qaateen, halkaana horaha uga sii wadeen. Codkayaga iyo waad haysataan iyo taageeradii aad naga filayseenba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Faysal oo isna ah halbowlayaasha guddiga Khaatumo ee Minnesota.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambaliyay bogaadi ugu dirayaa dhammaan meel kastoo joogaan maamulka Khaatumo iyo shacabkiisuba. Marka waxaan leeyahay maantaan waxaan ku taageersanahay, halkan waxaan isugu nimid inaan ku taageersannahay maamulka Khaatumo ee stateka Minnesota, inaanu ku taageersannahay wax kasta oo mabda uu noo qaada ama mowqif oo noo soo jeediyo, waana ku garab taagannahay howlaha ka socda Khaatumo iyo Somaliland. Marka taageeradaydaan muujinayaa saa iyo fi amaanallah dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf iyo Ilaahayna aan ugu mahadinayaa jaaliyadda reer Minnesota ee Khaatumo inaan iyagoo shir ku jira aan kala qayb galo shirkani. Shirkanna dee wax la qarinayay ma ahayn, wax dibadda yaallo ahaa, mar weliba loogu talagelayay. Reer Khaatumona way ogyihiinoo maanta Khaatumo magaca iyagaa samaystay. Xukuumadda Khaatumo iyo maamulka Somaliland wada hadal baa u dhexeeyey. Wadahadalkaasu waa heshiis weli aanan weli qalinka lagu dhufan, laakiin heshiis hordhaca waa la gaaray. Waxaan sida aadka aan u taageeraynaa maamulkeennii, aynu u daba fadhiisanaynaa meesha maanta uu ina gaadhsiiyey baanu u daba fadhiisanaynaa wanaaggeeda iyo sharafteeda ay leedahay. Hadday tahay in maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamulkan Somaliland ay ku wada heshiiyaan, xitaa magaca iyagu ay doonayaan iyo qaabkay doonaanba ha u dhigaane, maamulka iyagu waanu daba fadhiisanaynaa, waanu taageeraynaa. Jaaliyaddana way ku mahadsan yihiin sida maantan ay ii soo dhoweeyeen. Aniguna codkayga waxaan kusoo jeedinayaa weliba iyo jaaliyadda aan matalayo in aan de jaaliyadda reer Minnesota aan kala qayb galay, misena magac ahaan iyo jaaliyad ahaanna aanu u taageernay. Waanu taageersannahay maamulkeena Khaatumo State of Soomaaliya, hadday noqoto madaxweyne, hadday noqoto ra-iisul baarlamaan, hadday noqoto madaxweyne xigeen, intaba waanu taageersannahay. Keliya waxaan halkan kelmad aan ka oran lahaa. Kelmadda waxa weeye, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waa maamul jira oo dee la xaqiijiyey maamulkiisii, jiritaankiisii, constitutionkiisii iyo kala dambeyntiisii. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya uma talin karo nin dee u daba fadhiisanaya maamul kale, ama dee ma hogaamin karo nin doonaya inuu meel kale hadalkiisa u dhigo, ama doonaya nin maamulka inuu burburiyo ugu talagalay. Maamulka ka mid ma aha, waxnana ma oran karo. Minnesota aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, waadna mahadsantihiin. Khaatumo guul, Khaatumo State of Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adeer Cabdiyare.
Aniga Cabdiyaraa la yidhaahdaa, Cabdi Muusena waa la yidhaahdaa. Odayaashaan anugu ka mid ahay Khaatumo ee Minnesota. Maanta taariikhdu waa bishii toddobaad oo 4 ah. Waxa weeye horta sideedaba waxaan khaldamayn ma jiro. Maamulka markii la samaynayey, anigu markii aan eegay hal miduu ku khaldamay. Markii la yidhi odayaasha, muxuu ahaa magacooda, kuwii garaadada, isimada, markii la yidhi waxaa loo waa guddida u sarraysa weeye, horta markaasaa la khaldamay. Waxaa lagu khaldamay dawlad ama maamul baa dad la xisaabtamee, isim lama xisaabtamo. Waxaanan u malaynayaa kala baaba-eennii iyo wixii oo dee kala maqnaa wuxuun hayri galeen bay ahayd, oo malaa maslaxad uun baa la mooday. Horta maamul yaa u madax bannaan wixii uu la hadlayo, ama dowlad habbuuraa hadday tahay ama maamul tahay, sidii annagu aanu arki jirnay yaa la xisaabtama dowladeed, dad lama xisaabtamo, shicbi iyo qabiiltoona lama xisaabtamo. Kuwa iminka aada la xisaabtamaysaana maamulkaa idinla xisaabtamayo, oo cid kale dee qabiil imaan maayo, isimna imaan maayo. Annagu waxaanu taageersannahay maamulka yagii Khaatumo, waxaanuna ku kalsoonnahay waxaan noo cuntamin inayan keenayn. Waa idinku garab taagannahay haddaanu jaaliyaddaa nahay. Waktiga aan sheegay baanu isu nimid, odayaal iyo gabdho iyo dhallinyaro iyo guddi waa dhannahay. Dowladna iyo maamulla wax turuntureeyo ama mucaarada la waayi maayo. Kuwo badanoo awil aynu Khaatumo moodaynay meelo kaley u kaceen, waxay ka dhexlaan bay heli doonaan. Annagu intayada joogna ee Khaatumo ah, Khaatumadayadii baanu ku taageersannahay, waa idinku kalsoonnahay madaxweynaha iyo wasiirada iyo xukuumadda iyo ra-iis baarlamaanka. Waxa weeye inaad wax maaragtay ka tegaysaan u malayn mayno.
Waxa aynu doonaynana waa garanaysaan, waxba idin fari mayno. Annagu arrintaasaanu idinku garab taagannahay, taageersannahay, codka iyaga waa haysataan iyo taageeradyada. Waa ka baxay anigu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirka iyo jaaliyadda halka isugu timid waa salaaman yihiin. Salaan ka bacdi, shirkan waxaa la isugu yimid isxog waraysi iyo taageero la taageerayo maamulka Khaatumo ee daafaha kala jira iyo maamulkiisa yaa la taageerayaa. Waxaanu taageersannahay shirka guddida iyo madaxda Khaatumo yaanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay, kalsoonina ku qabnaa dad mas-uula oo miisaan leh oo aanan dareensanayn waxaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn u cuntamin niman keenaya inayan ahayn baanu ku taageersannahay. Horena waanu idiin taageeray. Taageeradii xigana inaanan cidna kala gabanayn taageerada iyadaanu idinku sheegnay. Maantana waanu idin leenahay, dad badan baa fayliyadgaroobay oo ku faylgaroobay midnimadii Dhulbahanta iyo raadintoodii. Dad badan baa ku faylgaroobay. Marka idinku waxaan tuhmayaa masiirka Dhulbahante nimankii ka turjumi lahaa inaad tihiin. Wixii aad keentaana kalsooni baanu ku qabnaa, wixii aad guddoomisaana waa idinku kalsoonnahay, waana idinku garab taagnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Cali Soofe. Waxaan taageerayaa oo aan marka u horeysa aan ahay waan caddaynayaa inaan Khaatumo ahay, taageersanahay. Qofkaaba labada qof ee ugu dambeeya aan noqon doono magaca Khaatumo aan weligii taageersanaan doono. Taasi waa taageerada Khaatumo. Waxaa kaloo taageersano si wacan u soo dhaweynaya wadahadalka u furmay, dhowrka marxaladood soo maray ee Somaliland iyo Khaatumo u furmay. Waa soo dhaweynayaa, waa taageersanahay. Waxa weeye waa hordhac waxaa soo baxay ee go'aanadii u dambeeyey maaha. Waxaa ku talin lahaa, war aynu sugno dadkii aynu masiirka u dooranay. Wadahadal bay galeen, dad iyaga dhigoodaabay la galeen. Dhinacii kale qayla kama yeedhayso. Way aaminsan yihiin dadkoodii, dadku ay u dhiibteen, waxay u dhiibteen. Inana aynu kuweena aamino, aynu sugno, ha la xoojiyo, ha laga qayb galo wixii ha la sugo xilligaa isagaa ha la sugu tagayo shirkaa marka u dambaysa ee masiir yimaado. Halkaas wixii ka soo baxayaan wax ka sheegi karnaa, laakiin wada hadal soconaya iyaynaa ka hor dhicin, iyaynaa cambaarayn. Aynu iska dayno xashaashada iyo xasaradda ciwadan ahayn. Intaa ayaa hadalka anugu kaga baxayaa, waana salaamantii.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga kulley waa iyo miidiyaha waa isyaqaanaan, waa Ubax Olol. Waxaan halkan isugu nimid jaaliyadda Minnesota annagoo ah kuna hadlayna magaca Minnesota, kana mid ah KDO da ka dhexaysa adduunka oo dhan xidhiidhka guddiyada Minnesota iyo dadka ay ka go'do oo birmageydada ka mid yihiin waayeelka, waxgaradka, marjaca loo celiyo maamulka Khaatumo ee magaalada. Waxaan halkan maanta isaga nimi inaan taageero masiirka laga hadlayo ee ay ka wada hadlayaan magaalada Werwer, ergada isaga timi oo uu madaxweynaha ku hayo halkaa inuu ku falanqeeyo shantii qodob uu kasoo qaaday wada hadalka Somaliland iyo Khaatumo. Waanu taageeraynaa haddaynu nahay guddi, weliba anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota ee taageerta maamulka Khaatumo. Hadda maaha mucaarad kuma hadlay. Waxaan tacsi u dirayaa hadda marka, waxaan tacsi u dirayaa naxdin leh dadka tabarta yar ee waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan aan la gala garanayn. War safaaraddii baanu aragnay, waa la duuduubay, naxash baanu ku tuurnay. War bah baa soo baxday, bah caasho la dhah, maalin cad baanu aasnay. War hadda kuwa hadda hadlaya ee hardamaya, war waa kuwaan guddiga 21-ka isla soo ahay ee one day Khaatumo aan lacag ku bixin, ee one day maalintay Hargeysa tageen ay soo noqdeen nagula soo noqday. War Siilaanyaan jeclahay, Cali ma arki karo. Ninkii maalintaa taa igula soo noqdaa haddana wuxuu idhahayaa masiirka dadkan ka hadlayaa. War anoo Dumara caqligaygu saa uma shaqeeyo, adoo raga iska badaaya, anoo dumara isma rogrogi karo. Hargeysana waa tegaysaa, guddoomiyana waad ii ahayd, Siilaanyana waa jeceshahay, Calina waa diidayaa. War adeerow, bal isku noqo. Maantana waxaad ka hadlaysaa masiir. Horta tacsidaasna adinkaan idiin dirayaa dadkan maaragta. Qoladan waxaan odhanayaa reer Manisooro, digniin baan idin siinayaa. Digniinteedu maxay tahay? War yaan idin hodin. Ninaan idin hargaynayn yuusan idin hodin, ninaan waxba idiin hambaynayna yuusan idin hodin. Waxaan inoo ballana dadka nadiifka ah ee caqliga saaxiibka u ah maamulka Khaatumo iyo masiirkiisa in loo daba fadhiisto madaxweynaha kabineedkiisa aynu u igmanay. Waxaynu nahay dad dowlada, waxaan noo qalmina noo soo qaadi maayo. Anaa qaba, cid walbaa qabta. Nin xanuunsanse ma qabataa? Nin xanuunsan dawuu rabaayo ma qabo. War haddaynu idinka uuminayna Cali imaada, annagaa idinka uuminayna. Haddaad Khaatumo diidan tihiinna annagaa idinku shubayna, imaada. Laakiin markaad wax diidayso waxaad ku beddelata keen. Waxbaan diidayaa keliya lama rabe, waxaad ku beddelata wixii aad diiday noo keena. Qolyaha mucaaradka tacsidaasaan idiin soo dirayaa. Waa FIFA Khaatumo, FIFA Khaatumo, FIFA Khaatumo.
Raxiim. Magacaygu waa Saalax Xasan Xaaji Faarax Suldaan Xaqudiriir. Anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Minnesota, codka jaaliyadda KDO iyo codka madasha Tayo, waxaan halkan ka soo jeedinayaa oo aanu ku qabanaynaa baaq buuxa oo aanu ku taageerayno maamulka Khaatumo ee uu madaxweynaha u yahay Professor Cali Khaliif Galay, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golihiisa wasiirada, ee ilaa iyo maalintii xilka loo dhiibay la nageeyey ee nagaaday ee ku nagaaday xilkoodii. Waanu taageersannahay wadahadalka labada maamul ee Khaatumo sida Soomaaliya iyo Somaliland. Si buuxda ayaanu u taageersannahay, si buuxda ayaanu u taageeraynaa. Waxaan leeyahay, waan u sheegayaa ummaddan kale ee walahawgu ku waashay, farasow dababcahaaga iyo kudlahaaga isus. War maxay mucaaradaan? Waxbaa ma soo bixin, lamaba heshiina, maxay mucaarada? Ma magacyadaa la mucaaradaya? Lamaba heshiin, heshiis ma dhicin, wax lama kala qoran, wax lama kala goosan, layskuma biirin. Bal waxba ay mucaaradayaana, maxay mucaaradayaan? Bal dadka ha u sheegeen waxay mucaaradayaan. Haddayse mucaaradeen, maxay u hayaan ummaddan ee ay u waalayaan? Waxbaan mucaaraday af Soomaali maaha, waxbaan diidayna af Soomaali maaha. Waxaad ku diidaye waxaad ku bedeli lahayd oo wada socdo noo keen. Nimankan baan sheegayaa hadda waxaan arkayay niman la geeyey Hargeysa, la geeyey sidii ahminkii loo dhoofin jiray Carabaha Sacuudiga oo kolba meel loo kaxeeyo. Nimanka ismada ee koofiyadaha sitaa waxay isin u ahaayeen dhaqan iyo geed hoostii, siyaasad iyo masiir umadeed iyo maamul iyo hawl kale hawl u taalla maaha. Geedka raaska doonta inuu geedu fadhiistaa loo idmado. Siyaasaddana siyaasi baa loo ogaa, siyaasaddana siyaasi baa loo ogolaa, iyagana geed baa. Ilmadareeyaalow, tii laydiin doortay baa dayacan oo rag kale oo shisheeyihii ku jiraan. Yaa waacid waacid nafsak, qofka aad rabtid inuu qofka wax sheegayo naftaada marka hore wax u sheeg. Markaad tiina ka soo baxdaan siyaasadu soo gudba. Ha idin qaadeen guryihiinu. Nin qura oo gurigiisi ka soo toosay kuma jiro, nin qura oo gurigiisii ka warhayaa ma jiro. Guryahoodii baynay war u haynin, maasay leeyihiin haa rag baa noo yeedhay, Puntland baa noo yeedho, maamul baa noo war Puntland yay xukuntaa, yay matashaa Puntland? Annagu idinkaa markii hore noo geeye, noogu geeye hayb iyo waxaanu eednay, waanu ku khasaaray. Walaa Farmaajaan la xukumin, walaa Puntland baan la xukumin. Waxay soo dhisaana nama xukumaan. Abaaran masuura wax Farmaajo iyo Garowa lagu soo malmalluqina carra Dhulbaanta la keenin. Kaasaanu doorannay oo dhisannay oo ku daba tukanayna.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa rasuulillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadala waxaa dhameeyey dadkii qoryihii hore iga horreeyey. Hadal badanina waxba ma qabto. Waxay Soomaalida ku maamaahdaa hadal bilaale ma buuxiyo. Marka heshiiska hadallada ay wadaan Khaatumo iyo Somaliland, madaxweynaha baarlamaanka Khaatumo, 100% baanu barbar taagannahay kuna kalsoonahay oo aanu taageeraynaa. Waxaana weeye meesha dad badan oo Dhulbahantii ay leeyihiin ama kabaha u qaadayaan maamulka Somaliland ama maamulka Puntland. Waxa weeye anigu intii Cabdiweli xukumi lahaa ama Siilaanyay xukumi lahaa, waxaan leeyahay Cali Khaliif hay xukumo ama ninkii Dhulbahantee markaa masiirka ka talinaya madaxda ayaan ku kalsoonahay inuu xukumo. Nin kabaha meel kale u qaadaya waxaan qabaa inuu yahay nin nasabadiisii iibiyey. Cid kastaba ahaado, cumaamad ha sito, caaqil ha noqdo, wax kastaba ha ahaado, waxa weeye in masiirka Khaatumo lagu dhinto, lagu dagaalamo. Arrintaana heshiiska la wado iyo afgaradka 100% waanu ku kalsoonnahay, waanu barbar taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Hiirad. Waxaan salaamayaa golaha Khaatumo ee shirweynaha ah ee aanu isugu nimid ee aanu ku taageerayno maamulka Khaatumo ay go'aanka ku qaateen in ay wixii loo idmaday ka soo baxaan. Waxaan taageero weyn u fidinayaa oo ilaa awal ilaa aakhir ilaa iyo hadda aan kula socdaa maamulkaygu go'aanka uu qaatay, una daba taagnahay, marnaba aan macnaha ku raacsanahay inuu u idman yahay wada hadal qof kasta oo Soomaaliya uu la qaato.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawo Gaas. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan taageero buuxda ka siinayaa, aan ku taageerayaa maamulkayga Khaatumo State of Soomaaliya. Runtii wixii hadal ahaa oo la odhanayay waa la dhameeyey, dadkii iga hore baa dhameeyey, laakiin wuxuuna anigu aan leeyahay waxa weeye, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo ama dadka Dhulbahanta inay aaminaan waxa ay iyagu leeyihiin, inay aaminaan waxa ay iyagu masiirkooda aaminaan, inay aaminaan ninkay u doorteen dadkay iyo dadkay wax u dhiibteen. Waxaa aad iyo aad aan uga xumahay inay tafaraaraq geliso, maxaan ku dhahdaa, ay tafaraaraq geliyaan dad dana kale iyo jahliyadaha ama dadkii waxgaradka ahaa, wax ku oolka ahaa oo maxaan ku idhaahdaa Khaatumo ahaa udubdhexaadkiisa. Waxaanse leeyahay oo aan ku faraxsanahay waxa weeyaan, dee waxaanu annagu leenahay baanu u jeednaa, wax nin kale leeyahay taageeri mayno, mana taageeri doono. Cali Khaliifna waxaan leeyahay iyo maamulkiisa, war garbahaya garbahaaga haddana ka horna waa kugu yidhi garbahaagii baanu nahay, maamulkana adaanu kuu xil saaranay, wixii aad noo keentana waa ku qanacsannahay, waana kugu faraxsannahay, waana ku garab taagannahay. Insha Allahu biidnillaana kugu khasaari mayne eh go ahead baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Magacaygu waa Asli Cali Xaafoon. Anugu hadalka badin maayo, wax buuran oo hadda dadkii hore uu ka tegayna ku dari maayo. Waxaan leeyahay annagu waa idin ayidsannahay, waana idin taageersannahay, waana idinku kalsoonnahay, waana idin garab taagannahay. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim kuwii hawsha loo igmaday ee lagu aaminay ee loo dirsaday ee Khaatumo magaca ah loogu bixiyey, kuwii ka soo baxa ee meel ayidan oo hagaagsan oo asturan oo adaawilan oo asaagooda ay kala tartamaan, kagana reeyaan, kagana qayb qaataan, kuwii ka soo baxaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Arda Axmed Aadan. Waxaan meeshan ka salaamayaa madashaan la isugu yimid ee sharafta leh. Waxaa kale oon salaamayaa maamulka naga Khaatumo oo ugu horeeyo Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan ku leeyahay Caliyow, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Hawshan annagaa kuu idmanay, annagaa kuu diranay, annagaa kula jecel. Si wanaagsanna waad yeeshay. Waxaad samaysayna meeshan kagamaba sheekayn karo, abaalkaaguna mid la gudi kara ma ahan. Waxaan ku leeyahay hawshanaan kuu idmanay horay ugu soco, Allahana kuu guuleeyo.
Soomaali kama go'in cidna ee kamay geliney, gobanimaana kama tegin, gooni goosad bay noqon. Gallad eebba weye gidigiin dadweyno.
Gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha oo garab jooga Khaatumo.
Gallad eebba weye gidigiin dadweyno.
Gudaha iyo dibaddaba isqabsada gacmaha.